الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen. Inuu maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa qisadeena? Maanta waxaa ku dhahaa ila joog. Waxaan ku leeyahay ila joog, asxaabtaadana la wadaag, dhammaysta qisada insha Allahu tacaala. Wax badanaa ka faa'iidi doonaa. Abaayo qurux badanaa ila soo wadaagtay runtii, ma garanayo waxaan ku tilmaamay qisadan. Almuhim, abaayo waxay leedahay: "Jawaahirey, magacaygu waa heblaayo hebel hebel. Hadda xaaliyan waxaan ku noolahay dalalka horumaray, laakiin qisadeyda aan kaaga soo bilaabo." Qisadeeda way badan tahay abaayo. Waxay leedahay magaaladu waa Muqdisho, dalkii hooyo, caasimadeena. Alxamdulilah, waxaan iska ahayn family qurux badan. Ciddeyda waxay kasoo jeedeen family qurux badan oo maanta aan dhihi karin ciddeyda waxba ma haysanin ama daruufa haysata aan dhihi kara ma ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey nicmooyin badan aan soo koobi karin, alxamdulilah. Jawaahirey, hooyaday markay saas ii dhashay 4 bilood markaan jiray, waxaa lay siiyey hooyaday ina aayadeeda. Hooyaday ina aayadeeda, hooyadeeda inaagta la siiyey laba walaalo aa kala dhashay. Hooyadeeda iyo gabadha la siiyey aa ilma aaye eh. Marka ayadana waxay u tahay aayay u tahay. Ina aayadayaa lay siiyey hooyaday ina aayadeeda lay siiyey, anna aayaday ay tahay, aayadeeda labaad ay tahay ayaa lay siiyey. Markii lay siiyey, ayadii ay korsanaysay 3 sano 4 sano markaa soo gaaray, 3 sano 4 sano markaa soo gaaray, wax walba Jawaahiray waan la socdaa. Markaa meelahaas soo gaaray, dabcan ilmo yaraa ahay, ilmaha oo banaanka markaa soo baxo, ilmaha qadda iyo oo inta uu leh, dabcan dadkii hore waa dareemi karaan qadda ilmaha intaas intay marsan jireen. Aada ugu maseeri jiray. Waxaan jeclaystay inaan dugsiga aado. Dugsiga waxaa ku aadaa dhuumashaal, waa aadaa dugsiga. Dadka dariska waxay leeyihiin, hooyadii isoo korsatay, gabadhaan maa dugsi geysid? Markaasa waxay leedahay, "Maya, maya, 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 dugsi ma la geynayo, dugsi sharmuutaa lagu noqdaa, dugsi sharmuutaa lagu noqdaa." Istakfirullah wa atuubu ilayh. Waa ku qasbanaa qisadan inaan idin soo gudbiyo. Waxyaabo ah oo waxaa ku jiro ma aqaano inta lay sheegaya, aniga aan iscelin waaye. Waxay leedahay, "Maya, dugsi sharmuutaa lagu noqdaa." Ani maalin walbana waa lay dilaa. Maalin Ilaahay keeno dil ayaa ii qoran. Waa kicinta anigoo 3 jir ahaa inaan meel xaaqo, wax walba aan sameeyo laygu bilaabay, laygu tarbiyeeyey. Dugsigii waa aadaa, waa kasoo noqonaa. Marka macalinkii waxaa dugsigii markaa aado aan kasoo noqdo, ana dilaa isugaaya. Marka aadoon kasoo noqdo dugsiga, dil ayaa isugaaya. Macalinka wuxuu arkay inaan gabar firfircoon aho oo dugsigii aan rabo, 4 jir aan soo gaarayo, oo maxaa irahda sanadkii wuu sii socdaa, 4 jirtii aan soo gaarayo, Allahu mustacaan, dugsigii aan aada ugu hamweynahay oo aan rabo oo alifaxmaalada aan akrinayo. Macalinkii marka wuu isoo raadinaya, markuu i waayo, markaas waxay leedahay, "Maya, gabadhaan dugsi ma dhiganayso." Marka macalinka wuxuu dhahay, "Ilaahay subxaana watacaala maa ka cabsatid? Gabadhaan maa dugsi udaysid?" "Maya, maya, maya, gabadhaan dugsi looma daynayo, gabadhaan dugsi ma dhiganayso." Waayo hoo dhahay macalinkii, "Adi Ilaahay subxaana watacaala xisaabtamaysaan." Marka abaayo waxay dhahday, ani 4 jir markaa soo gaaray ilaa iyo 4 sano iyo bar meelahaas markaa soo gaaray, naagaa layga dhigayo oo waan baxaya. Waxaa la iisoo dhiibaa dooro noo nool. Dooro waa taqaaniin, dad aa aqoonin, dooro badanaa igu xiran. Digaagaa la lahaa, digaag noonoolaa la iisoo dhiibayaa, waan soo gadgadaa. Ukuna la ii fuurinaa, waan soo gadgadayaa. Waxaa la ii duwaa, waan soo gadgadaa. Marka maamada waa maamo ganacsiga ku fiican, maasha Allah. Doolshay aroosyada u sameynaysaa, buskut ha dhihin, uunsiga, wax walbo alaab ah waxaa ugu imaanayso Yemen iyo meelahaas ugu imaanayso. Maamada maamo iska ganacsi waay, maasha Allah. Waxaa deganahay ani ayada qol iyo bersadaa degannahay. Markaasaa qol iyo bersada, sariirteeda waxaa u yaalo, Allahu mustacaan, joodar yaa u saaran, kaali arag. Anna sariir waxaa ku seexdaa meeshaas darin ii saarin. Uqsum billaahi Jawaahirey, darinaa ku seexan jiray. Darin waa taqaaniin, si fiicanaa u taqaaniin darinta oo la falkinaayo, okay? Darintaasaa ku seexan jiray, Allahu mustacaan. Maalin maalmaha kamid ah, Jawaahire, waxaa dhacday ay leedahay abaayo, subxaan Allah, in alaabtii la ii dhiibay, maadaama ilmo yar aan iska ahay, waxaan arkaa meel lagu cayaarayo, waa istaagaa. Waxaa arkaa meel aroos lasii wado, waa istaagaa, waa fiirsanaa. Wixiyaa la iga daadiyey. Wixii markii la iga daadiyey, waxaa imaada wixii shilin aan kasoo gadin, shay aan kasoo gadino oo ciid leho aan soo aruuriyo, aan usoo celiyo. Markaasaa maalin waxay samaysay.
Qasac waa taqaanin, qasac meesha yaalay ay madaxa igaaga dhufatay, madaxayga markaas ugu dilaacay, dhiig adduunka iga soo baxay, korkeyga oo dhan dhiiguu noqday. Markaasaa waxaa dhacday in gabar diriska aheeda dhahday, "Gabadhan dhiigeeda saan u da-ay, ma isbitaalka geysid?" "Isbitaal ma geynayay," dhahday. "Okay, hadday saas tahay, isbitaal haddaa geynin, meeshaasay kugu dhimanaysaa," ay dhahday gabadha. "Maxaa dilaya?" dhahday. Meeshii ay sokor iga saartay, mac salaama, fi amaanillah, hawsheeduna waa haystaa, cid ii joojinaysa malaha. Hooyaday iyo aabahay way imaadaan, waxay dhahday marka way imaadaan guriga, way imaadaan. Aabahayga, maasha Allah, waa qof afgaaban, afka haddii farta laga gelin uusan qaniinaynin, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha u waasiciye. Hooyadaya marka kulkulul, marka aan rabo inaan wax sheego, waana ogahay dadkan inay dhaleen, waa la ii sheeg, way isoo ziyaartaan, way isoo booqdaan, way ii imaadaan, waa la martiqaadaa. Maalintaas oo la martiqaadaya cidda, ani quruxda adduunkaa leeyahay, madaxa la ii shanleyna, madax mabal tinba horta maba la ii reebaayo, saliidaa la ii marnaa. Timahayga markay saas usoo dhiibtaan waa layga xiiraa, jag saas markay usoo dhiibtaan waa layga xiiraa. Marka maalintaas cambuur nunuur ayaa la ii gelinaa, qurux badan. Cambuur waa taqaaniin si fiican, ama saako qurux badan oo nunuureysaa la ii gelinaa. Maalintaas kaalii arag, cunto horta way isiisaa, wax walba wixii cunto la dhaho way isiisaa, laakiin jug haddii aa aragtid, Allah mustacaan, dadka xaafadda oo maxay dhahdaa ay dhahayaan, "Gabadhan maxaa saas ugu galaysaa? Gabadhan maxaa saas u yeelaysaa?" Waxay leedahay, "Anaa la isoo siiyey, mas-uuliyaddeeda anay isaaran tahay inaan tarbiyeeyo, xaqa u leeyahay." Tarbiyada sidaas ma ahan. Waxaas markii la dhaho tarbiyada kan ma ahan, waa waxay leedahay, "Maya, aniga ay saaran tahay mas-uuliyaddeeda, shaqo kuma lihidin adinka." Fa waxaa dhacday markaan xoogaa waa soo weynaada, waxaan isku dayaa inaan ka cararo, ma ka carari karo. Dhab waa laysoo siinaa, waa lay garaaca. Markaan 6 jir iyo meelahaasaa soo gaaray, waa laysoo qabanaa, waa lay garaaca. Jawaahiray, tan igu noloshayda aan weligay ilaaweynin waa tan oo maalin maalmaha kamida ilmaha dugsiga ah waxay sameeyeen, dugsigii markana laga soo deeyey, dugsigii aan dhuumanayay markana laga soo deeyey oo, Allah mustacaan, ilmihii cayaarayeen. Marka ilmaha qaara waxay sameeyeen in ay dhalo soo qabsadeen, dhaladii ay ku kaadinayeen. Marka ilmaha waxay og yihiin in lay dilaayo, way og yihiin. Qaar diris aan maxaa dhahdaa isku jiro oo ilmaha wixii markaas ani dugsi haddaa aada soo sheego, ilmihiyaa waxay soo dhaheen, "Heblaaye, ma ogtahay maanta waxay samaysay? Dhalay ku kaadisay." Anna dhalo kuma kaadan. Markaasaa waxay dhahday, way ii aamustay. Markaa imaaday waxay dhahday, "Heblaayo, orod lacagtaan qaadee, bisbaas soo gad, bisbaas soo gad." Waan baxay, dhahday, bisbaasaan soo gaday. Bisbaaskii waxay dhahday, "Ganta ka gur." Gantiyaa ka guri bisbaaskii, toon iyo cusbi adduunyaa la igu shubay. Tunay dhahday bisbaaskaan. Waa tumay, dhahday, bisbaaskiyaan qaraacayaan, tumay, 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 tumay. Sorry, sheekadan xoogaa wallaahi waa awoodi waaye dhegeysigeeda, ilinaa iga imaaday. Qeybtan hadda aan sheegaya markaa maraayo, wallaahi bilaahi waa awoodi waaye inaa isqabto. Sheekadana dabcan qof walbo bini aadan ee Soomaali ahay ku socotaa, hooyo walbo Soomaaliyeed, lianno ilmahan horta Ilaahay subxaana watacaala qofka bini aadamka ku irsaaqo ma ahan ilmaha wax anaga isa siina ma ahan. Horta maxay tahay sababta ilmaha laysku siinayo? Ilmaha ma badarbaa? Ilmaha ma lacagba? Ilmaha ma dharbaa? Ilmaha maxay yihiin? Waayo sababta loo siinayo, dad loo siinayo maxay tahay? Aniga Jawaahir Xuseen aan ahay, cunug aan dhalay intaan dad siin lahay in Soomaalida waa naqaanaa, sorry, Soomaalida waa naqaanaa, Allahu mustacaan, ma dhashaa laysku caaya. Qofka hadduu dhali waayo ma dhashaa laysku caaya. Ma dhasho ma ahee, 999 ma dhasho ha laygu tilmaamo, 999 ma dhasha ha laygu tilmaamo, ama qoftaas ha lagu tilmaamo. Intaan aan cunugayga aan dad siin lahaa, dhabarkaygaan ku wadanaa, dhabarkaygaan ku haysanaa, dhabarkayga aan ku haysanaa. Haddii aan isdhaha ninkan wuu xun yahay, nin ilmo loo dhali karo ma ahan, macsalaama, noloshayda ka saara. Inta oo ninkaana xun ilmihiisa dad sii, maxay radaa, heblaaya sii, kan oo ilmo korin kar leesh. Sabab maxaa loo sameynaa ilmaha? Maxaa dad loo siinaa? Cunugaagaa dhashay walaashaada ma siin kartid, oo in aayadaada ma siin kartid, in adeertaada ma siin kartid, awowhaaga ma siin kartid, oo abtigaaga ma siin kartid. Cunugaaga korso, haddii kale ha dhalin, ha dhalin.
Af Soomaali waay waa dhaha. Dad badan ay soo dhaha, "Jawaahir, maxaa saas u dhehaysaa? Risiq adi ma ahayo. Cunuga la dhalaayo ma ahan risiq afka la gashta ma ahan, badar la cuno ma ahan, bariis la cuno ma ahan. Waxa cunuga waa mas-uuliyad keliya, ma ahan badar afka la gashto, caloosha loo buuxiyo ma ahan. Nolosha mas-uuliyad waaye, mas-uuliyadaasaa layska rabaa. Aaway tarbiyadooda? Aaway diinta baritaankooda? Aaway, Ilaahay waa ku roon yahay, caafimaadkooda aaway? Aaway kormisiimadooda, waxbarashadoodii aaway? Ma ahan cunto afka la gashta keliya ma ahan. Soomaalida haddaa dhahdid, "Walaale, ilmaha iska kala yareey," haddaa dhahdid, "Risiqooda ani ma ahaya," lagu leeyahay. Yaaqa, noloshan risiq ma aha. Waxaan ka hadlayna annaga risiq ma ahan, cunto afka la gashtay, caloosha la buuxiyo ma ahan. Noloshii kale asaasiga ahayd ogow. Cunuga maxaa u dhali weyse ma lagu weydiinaya, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta aqar wuxuuna weydiinaya: cunugan maxaa mas-uuliyadiisa u qaadi weyday? Cunugan maxaa u tarbiyan weyday? Wallaahi waa mas-uuliyad kabiir weyn, cadaabaanu ku mutaysan doonaa taas. Cadaab Ilaahay subxana watacaala cadaabtiisa aaday u kulushahay. Wallahi taas cadaaba ku mutaysanaynaa. Almuhim, waxay dhahday bisbaaskii waa keenay, waa tumay, waa garaacay. Marka ani waxaan is leeyahay bisbaaskii cuntaa lagu cunaa. Bisbaaskii intay soo qabatay ay dhahday Jawaahirey, bisbaaskii intay soo qabatay ay futada meeshaa ka kaadinaya iiga aruurisay. Bisbaaskii aan tumay meesha iiga aruurisay. 3 maalin, 3 days ama 3 ayaam, 3 maalin kaada way iga soo bixi weysay. Qaskiyaa i bararay. Markaasaa gabdhihii guriga la deganaa, laba qof miyaa la deganeeday dhahday, oohin madaxa saarteen: "War Ilaahay ma taqaanid miya? War gabadhan isbitaal geey, war gabadhan dhakhtar geey." Ma aqaanay isbitaalka markaas furnaa, Martiini maa la lahaa mise Digfeer maa la lahaa? Adi waxaa ay dhahday isbitaalkaasaa i geysay. Isbitaalkaas markay i geysay, waxaa laygu tubaa layga geliyey, gudaha tuba layga geliyey. Bisbaaskii oo madoowaad ahaa layga soo saaray, bisbaaskii oo sidiis ahoo madoowaad ah. Alxamdulilah, taas waan ka fiicnaaday. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Ani sidii u taaganahay, sidii waxay u gadgadaa. Iskool ciddi i geysa malahan. Aabahay wuu imaaday. Waxaa jirto warqad oo laga soo gooyay manishiibi iyo waxyaabahaas, ma aqaano, ma fahmi karo, oo isbitaalka ilmaha lagu goynayo. Cunug walbana isbitaal inuu dhigto laazim daruuri ay tahay dowladda dhankeeda. Waxay dhahday, Allah mustacaan, ani sidii wax usoo gadgadaa dad cid oo diriska ahoo oo waxaan xaafadan waxay aheeday dhahday xaafad oo number 4 ka shisheysay oo markaas number 5 la dhahayo. Waalid ciddeydana waxay degan yihiin isla magaalada Muqdisho ay degan yihiin, laakiin waa kala fognahay, waa kala fognahay. Maba itoobayaanba, cid itoobaysa ma lahan. Hooyaday keliya, maasha Allah, waa dadka jecel in aroosyada hadiye la geeyo, in maxay rahdaa samaguuri meel loo wado. Nolosheeda dhanba hooyaday, maasha Allah, waxyaabahaas waa. Anina walaalahayga gurigayga joogaan, gurigay joogaan. Anigana yani hadalkayga markay iiga imaadaan, hooyaday markay imaadaan, aan dhaho oo maalintaas la casuumayo oo la ii dhadhaqo, la ii nunuuriyo oo la ii qabeeyo, qurux la iiga dhigo, waxaan leeyahay, "Hooyo, dhibkaas iyo dhibkaasa i haysta, aab, dhibkaas iyo dhib." "Waryaa, rufyaannima hadda bilowda." Cid warkayga aaminaysa ma lahan, cid i dhegaysanaysa ma lahan. War ilmaha dhegaysta, ilmaha been ma sheegaan. Ilmaha dhegaysta, ilmaha dhegaysta. Uqsum billaahi, waxaa aaminsanahay canug yar in uusan been sheegaynin. Ilmaha yarka ah been ma sheegaan. Dhegaysta, ma ahan inaa hortooda aa ku qaadataan, laakiin isweydiiya: cunugan wuxuu sheegaya ama cunugtan waxay sheegaysa ma runbaa? Isweydiiya. Ilmaha adduunkan keenteen, aa u noqoteen sabab inay adduunkan imaadaan. Billaah calaykum, Ilaahay subxaana watacaala inta ugu cabsataan, cala aqal markay ugu yar tahay dhegaysta ilmaha, waqti siiya wax ay idinkugu sheegaan. Ogaada, ilmaha yarkaa markay idin dhahaan saasaa lay yeelay, been ma ahan. Dabagal ku sameeya, dabagal ku sameeya. Ma ahan inaad ka aamustaan mise afka aa ku xirtaan. Waxay dhahday marka wax sheeg isdhahabo, afkaa laygaga istaaga. Hooyaday waxay leedahay, "Waryaa, rufyaan nin maa bilaaw." Hooyaday markay baxdan, ani jiirkaa layga gura, naftaa layga qaadaa. Warkaas maa keen yaa anaa ku aqaano, weerle wax sheeg, weerle wax dheh, waa iska aamusa ay dhahday. Waxaa sameeyay malaha. Waxay sidaas ahaatabo, Ilaahay subxaana watacaala waa ku roon yahay. Marka waxina waa soo wareejinaa oo dooradii oo noolnooleed, ukuntii ha dhihin, doolsho ha dhihin, wax walba waa soo wareejinaa, waa soo gadgadaa. Lacagti Lacagta ciidaha lay siiyo, lacagta hal maalina lay dilaynay dhahday, waa maalinta ciida bes aan far lay saarayn, leanna maalinta ciida waan baxaa, gurigeena aadaa iyo wareega aadaa, lacagta laysoo siiyin ayadaa usoo wareejina. Teeda kale, maadaama ilmo yar aan ahay, dadka wax iga gadanayan ay yihiin dad ajaanib iyo iskugu jiro, lacagaa laygugu soo daraa, lacagta layga soo gagato ayadaa u keenaa, shilin ma ka reeban karo, ma awoodo inaan shilin, cabsi aan ayada ka cabsanayo aan shilin lacag ugu reeban karin. Hadda maxaan ku sameeyaa? Lacagtaan ka reebanayo ayadaa gacanta ka saara. Ciidii wixii aan soo aruuriyay ayadaa gacanta ka saara. Marka waxaa jiro ilmo oo walaalkeeda dhalay oo loo keeno. Ilmaha walaalkeeda dhalay marka loo keeno, dahabka adduunka ay siinayso waa yaabaysaa. Ayada markay tagto guriga walaalkeeda naagta uu ku qabo ay tagtane, walaasha anoo maqlaaya maalin la dhahay, "Walaashaada aslan ma raba inay gurigeena imaado, ma raba yaysan naga imaan, gurigay leedahay, gurigeeda ha ku ekaato, maba la rabo." Ayadana guriga marka ilmaha imaadaan, ani waa kamaseera ilmaha ahay, ilmaha dahabka loo xiraayo, yaa dharka bacd loogu soo ridaayo, adduunkaas waa kamaseera, waa fiirinaan, cid isiisanaysa ma lahan, cid isiinayso dan iga leh ma lahan. Subaxiina waxaa laygu soo kiciyaa, waa xasuustaa, suun cad aa laygu soo kiciyaa subaxii. Markaasaa anoo sariirta gebgabaaya kasoo kaca, waa gebgabaa sariirta, ileen dhay aa lay siinaa, suunkii aa laygu dhufanaa. Markaasaa sariirtu anoo gebgabaaya kasoo, yani ileen xanuunkii meel intee lagaga imaadaa isleeyahay. Waa la qabsadaba in dilkaas waa la qabsaday. Maalin walba laazim in jirkayga dil uu gaaraa jirto. Cajarihii ebra ka ahay, Jawaahire, cajarihii ebra ka ahay, say qanjaruufe iigu waday, qanjaruufe iigu waday, cajaro iguma yaaliin, waa eber. Fa waxaa dhacday markaan iskoolkii aabi warqadi iyo waxaa soo dhameeyey, warqadihii oo keenay oo iskoolka laygu geynaya. Yaa iskool i geysanaya? Cid iskool i geysanaysa malaha. Iskool waxaa lagu noqdaa sharmuutay leedahay. Dadku waxay leeyihiin, "War gabadhaan Ilaahay ka cabsi, iskool gey." Maya, ay dhahday, iskoolka sharmuutaa lagu noqdaa, iskool ma geynaya, yani sharmuutaa lagu noqdaa iskoolka. Marka waxay dhahday Jawaahirey, Allahu mustacaan, markaan alxamdulilah waa soo weynaaday, 8 jir meelahaasa soo gaaray, markaan naagweynaa soo noqday. Ayadiyaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku saladay xanuunuu ku saladay. Xanuunkii markay xanuunsatay, korkiyaa iska huraay, korkiyaa iska huraay, sariiray saaran tahay, Allahu mustacaan, ayadii dhan si kale noqoto. Cid uu imaanayso, ninkii oo walaalkeeda ahaa ma uu imaanayo, walaalkeeda naagtay uu qabay ha sheegin horta, taas ma uu imaanayso. Markaasaa waxay dhahday, "Anigii aa kortaagan, aniga aa kortaagan, qof weyn waaye, maxaa u samayn karaa? Qof buuran waaye, waxaan u samayn kara ma laha, anigu waa yarahay." Jawaahiray, ciilka i haayo waa yaabaysaa, marle may dhimataa taaganahay ani, marle may dhimato. Wallaahi Jawaahirey, wallahi waa ka xumahay, wallaahi bilaahi aadaa ugu xumahay qofka heerka dhibaatadan lasoo gaarsiy. Dadka Carabaha mar hore waxay noqon lahaayeen dad waalan. Wallaahi Soomaalida maasha Allah waa dad iimaankooda aad u ad adag, inkastoo ay qabyaaladu wareerisay, laakiin Soomaalida wallahi waa dad wanaagsan. Iimaanka, dhanka iimaanka marka la dhaho, waa iimaan adag yihiin. Qastoorigan oo kale dadka kusoo dhaco waa dad nolosha mar hore ka dhacay noqon lahay. Waa maasha Allah, abaaya hadda qof ilmo korsanayso, nolosheeda yacni maasha Allah iska ahe iska noqotay, alxamdulilah. Waxay dhahday, Allahu mustacaan, way xanuunsatay, xanuunkiyaa ku ziyaaday. Markaasaa waxay dhahday, dadaa soo babooqanaya. Dadkii markii soo babooqdo ah, hooyadayaa u tagay, waxaan dhahay, "Hawrir way xanuunsan tahay." Waa loo imaaday. Marka loo imaaday, waa loo imaaday. Marka loo imaaday, qof walba wuu imaanaa, wuu fiirinaa, wax yar oo la joogaa, waa kasii tagaa, cid la joogaysa ma lahan ilaa anig. Markaasaa korkiia huraay, babisaa haystaa, babiska wax yar haddaan dhigo, waxay leedahay, "Halee soo qabta aan qaqaniine," ay leedahay, "Halee soo qabta," ay leedahay, ay ku dhahday sariir ayadoo saaran. Subxaan Allah, maxaa heerkaas xaqdiga iyo xaasidnimada? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay iyadana Ilaahay subxaana watacaala wax ma siinin, waa dadkan waxba dhalin, Ilaahay wax ma siinin. Okay, Ilaahay wax hadduu ku siinin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qadaray gabar yar in lagu siiyo. Si qurux badan u korso, si qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala kugu ogyahay, si qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala ajir xaggiisa ugu helaysid u korso. Maxaa sidaas ugu galaysaa? Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, Jawaahirey, babiskii markaan daala, "Halay soo qabto," ay leedahay, waa ka carara. Markaasaa ka carara, waxaan leeyahay, "Ma isoo gaari kartid hadda, hadda ma isoo gaartid." Anna waa af adkahay, waa af adkahay, afkayga yaraanteyda ilaa hadda waa af adkahay, ma aamusahay. "Hadda ma isoo gaari kartid," aan leeyahay, "hadda ma isoo gaari kartid." Waxay dhahday, waxay sidaas ahaataba ii silcisaba. Markaan waxaa soo koray, dhahday, sakaraadkiyaa soo koray, sakaraadkiyaa soo koray. Markaasaa waxaan leeyahay, "Ilaahayow tan mar lee nafta ka qaad, Ilaahayow tan nafta ka qaad, way dhibte."
Wallahi markaas ay ii sheekeynayso waxay dhahday taasaa adduunya aakhir weligay ma cafin doonay dhahday. Bar heerkaas qofka adoo mayd ah ku cafin waay. Waan ka xumahay in qisadan yacni aan soo gudbiyo, waayo qof dhintay aa ku jirto. Allah mustacaan, inaan soo gudbiyo waa ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay. Bal ka waran ti rabbiya ku imaanayso, dhibaato badanaa geysatay, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa maxaa kala kulmaysaa? Fa waxaa dhacday, Allahu mustacaan, gabadhii waxay dhahday tii rabbiya wuu imaaday. Markay saas u dhimato walaalkeeda wuu imaaday, gurigiisana wuu gatay. Dahabkeeda waxay dhahday daday u geysatay si loogu duugo. Anigii markaan waxaa la iisoo wareejiyey, intee aada, intee la igeyna, yaa i qaadanaya? Cid i qaadanaysaa ma lahan. Gurigeena la i keenay. Gurigeenii markii la i keenay, ani gurigeena shisheeyaa ka ahay, walaalahaygii ma i rabaan, ilaa ma kusoo korin inaan la dhashay iyo in kale shaki kaga jiro, ma i rabaan. Markaasaa qof shisheeyo kale marka wax la cunayo albaabka istaaga, albaabka aa istaaga. Allahu mustacaan, markii meeshaas wax lagu cunayo meeshaasaa taaganayo. Markaasaa aabahay wuxuu leeyahay, kaale walaalahaga waaye, kaale soo fariiso, kaale. Anigii maya, meeshaasaa taaganaya. Ayagii walaalahaygii may arki karaan, indhay igu arkaan ma lahan, ilaan lama soo korin, lama soo korin. Marka insha Allahu tacaala qaybta koowaad waaye, intaana kusoo gabagabaynaa. Qisada xoogaa way badan tahay, waqtina way qaadanaysaa, ma fahmaysiin, ilaa iyo dhowr qeyb ay noqonaysaa. Marka waa rajaynaa qisada inaa wax badan aa kala bixi doontaan, in ilmihiina aadan dad iska siinin, in ilmihiina aadan qof kaga kalsoonaanin. Hooyada hadday tahay, aabbaha hadduu yahay, ha kuu haayo. Haa, yacni hooyada iyo aabbaha ma laga yaabo inay ilmaha ka xumeeyaan, laakiin aayaa siinaa, adeeraa siinaa, abtiyaa siinaa, heblaayo ma dhalin weli, Ilaahay wax ma siinaa siinaa, Ilaahay wax ma siina, anaa u tegaayo heblaayo, anaa soo saacidaya, anaa garab soo siinaya, anaa gurigeeda usoo nadiifinaya, anaa nolosheeda wax usoo qabanaya, anaa ajir iyo xasanaad ka raadsanaya. Laakiin cunug beri ah maskiin ah in si xun loo galo sabab uma noqonayno. Taas ka fiirsada, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabadhan noloshii markaas ay gashay, dhibkii markaas ay gashay, ilaa up to now wuu ka hari la'yahay. Qisadeedana insha Allah part part idinkugu soo gudbinaa hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan, wixii ra'yigiina asxaab, wixii ra'yigiina aa comment igu reebtaan, asxaabtiina aa la wadaagtaan, like-tan hadda dhiirigelina ii tahay inaa iska saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.